Ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Macna waa hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee telefishinka Som News TV oo galay sideedamaadka tartanka qeybihiisii ugu dambeeyey. Waxaana ku baratamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Iskuulaadkan ayaa waxa ay kasoo gudbeen wareegii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad. Iminka mid kamid a iskuulaadkan ayaan usii sagootinaynaa finalka tartanka, halka midka kale semifinal ay ku tartami doonaan oo waxa ay ku kala tartami doonaan kaalimaha tartanka. Waxaa taabagelinaysa Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintu ay tahay Jaamacadda Alcimra. Alaba waxa aan sameynaa si aan u xaqiijino cidda su-aasha ugu horeysa lagu bilaabayo labada number ee halkan yaala, si ardada ay u kala qabsadaan. Waa ardada kala matalaysa labada iskuul.
Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, akhriska buugga bayaanu meeri.
Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore ee tartankeena. Waxaa ku madlan tartanka dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Su-aasha ugu horeysa waxaa nasiib u yeeshay in la weydiiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Su-aashu waa su-aal diini ah, dhagaha fura. Sheega nabigii ugu dambeeyey ee reer Banu Israa'iil. Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad: sheega nabigii ugu dambeeyey ee reer Banu Israa'iil. Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad: sheega nabigii ugu dambeeyey ee reer Banu Israa'iil. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waanan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacaygu waa Maawa Xasan Maxamed, kana socota iskuulka Daarushaad. Su-aasha jawaabteeda isku dawaa Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijka laguna bilaabay iskuulka Daarushaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Dhagaa fura, waa su-aal diini ah. Waxaad sheegtaa nabigii dilay Jaaluud. Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal: waxaad sheegtaan nabigii dilay Jaaluud. Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal: waxaad sheegtaan nabigii dilay Jaaluud. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacay waa Mukhtaar Maxamed Jaamac oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Sooyaal. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayno waa Nebi Luud calayhi salaam.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay bixiyeen saxay qalad, guddiga.
Su-aasha labaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii koowaad ee dhankooda la weydiiyey iskuulka Sooyaal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad.
Bismillaah, magaca waa Yaxya Xasan oo ka socda iskuulka Daarushaad. Su-aasha jawaabteeda ka war celin waxay noqonaysaa Nebi Daawud calayhi salaam.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, iminka si ka faa'iidaystaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Daarushaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, hal dhibici ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waa su-aal suugaana, waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Sheega abwaankii curiyey gabayga Waa Duni. Sheega abwaankii curiyey gabayga Waa Duni. Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Sheega abwaankii curiyey gabayga Waa Duni. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magaca waa Yaxya Xasan oo ka socda iskuulka Daarushaad. Su-aasha jawaabteeda ka war celin waxay noqonaysaa Faarax Nuur.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, suugaan ahayd, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha suugaanta ee lagu weydiiyey iskuulka Daarushaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamed, kana tirsan u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Su-aashana la weydiiyey warcinteedu waxay noqon doontaa Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla Sooyaal, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Sooyaal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, hal dhibici ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iska leh isla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Dhagaha fura, waa su-aal suugaana. Kuma ayaa tiriyey gabayga Milgaha Hooyo iyo Haweyn? Mar kale aan ku celiyo, kuma ayaa tiriyey gabayga Milgaha Hooyo iyo Haween? Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, dhagaha fura, su-aashu waa suugaane. Kuma ayaa tiriyey gabayga Milgaha Hooyo iyo Haween? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamed, kana tirsan u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Su-aashana la weydiiyey warcinteedu waxay noqon doontaa Axmed Nuur Yuusuf.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha suugaanta ahaydna su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka Sooyaal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Maawa Xasan, kana socotana iskuulka Daarushaad. Su-aasha jawaabteedu waa Maxamed Ibraahim Warsame.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaystaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Daarushaad, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna waa mid qalada.
Haddii labada iskuul ay soo hareer martay, waxaa laga dhul sugayaa ka jawaabidda su-aashaas jaamacadda Alcimra.
Su-aashii afraad ee barnaamijka ahaydna su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka Sooyaal sugaan ahayd aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysan ugu gudubta dhigooda iskuulka Daarushaad, iyaguna aysan ka faa'iidaysan, una dhigneed: yaa tiriya gabayga Milgaha Hooyo iyo Haween? Waxaa tiriya Abwaan Maxamed Nuur Fadal.
Waxaan filayaa labada iskuul ka qaybgalayaasha daawadayaasha inay meel ku xardhadeen, mar kalena aanay ilaabi doonin. Su-aasha xigta waa su-aal juqraafi ah. Waxaa le ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daruusha Dhagaha Fura. Sheega degmada Jamaame gobolka ay ka tirsan tahay. Mar kale aan ku celiyo, sheega degmada Jamaame gobolka ay ka tirsan tahay. Mar saddexaad aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, sheega degmada Jamaame gobolka ay ka tirsan tahay. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacu waa Saar Isaaq Axmed, kana socod tartamayaasha iskuulka Daarushaad. Su-aasha haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Jubbada Hoose.
Su-aashan oo ahayd su-aal juqraafi ah la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixeen sax qalad, guddiga.
Su-aasha shanaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii saddexaad ee la weydiiyey iskuulka Daarushaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraha oo laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigtay waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal juqraafi ah. Sheega degmada Baraawe gobolka ay ka tirsan tahay. Mar kale aan ku celiyo, sheega degmada Baraawe gobolka ay ka tirsan tahay. Mar saddexaad aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, degmada Baraawe gobolkee ayay ka tirsan tahay? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Leh magacay waa Axmed Cabdi Maxamed, kana socda u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sooyaal. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Shabeellada Hoose.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad, guddiga.
Su-aasha saddexaad ee la weydiiyey iskuulka Sooyaal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Su-aasha xigta waa su-aal taariikha. Waxaa le ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Dhagaha fura, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Sheega madaxweynihii u horreeyey ee dalka Jabuuti. Mar kale aan ku celiyo, sheega magaca madaxweynihii u horreeyey ee dalka Jabuuti. Mar saddexaad aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, sheega magaca madaxweynihii u horreeyey ee dalka Jabuuti. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa.
Jawaabta haddaan isku dayo Xasan Guuleed Abtidoon.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarushaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Dhagaha fura. Sheega goortii uu xukunka qabtay madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti. Mar kale aan ku celiyo. Sheega goortii uu xukunka qabtay madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti. Mar saddexaad aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Sheega goortii uu xukunka qabtay madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waanan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magacaygu waa Abubakar Cabdullaahi Axmed, kana tirsan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Sooyaal. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 1977-kii.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha sideedaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii afraad ee la weydiiyey iskuulka Sooyaal jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee telefishinka Som News TV. Waxaa ku madlan dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Su-aasha xigta waa su-aal xisaaba. Waxaa le ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. 20 loor oo liin ah qiimahooda waa 300,000 oo shilin Soomaali ah. Waa imisa qiimaha 35 loor oo nuucaas ah? Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. 20 loor oo liin ah qiimahooda waa 300,000 oo shilin Soomaali ah. Waa imisa qiimaha 35 loor oo la nooc ah? Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Su-aashu waa xisaab. 20 loor oo liin ah qiimahooda waa 300,000 oo shilin Soomaali ah. Waa imisa qiimaha 35 loor oo la nooc ah? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ahna tartama iskuulka Daarushaad. Su-aashiina la weydiiyay haddii aan ka jawaab celiyo insha Allah waxay noqonaysaa 5250 oo kun oo shilin Soomaaliya.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha xisaabta ee la weydiiyey iskuulka Daarushaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaystaan waxay u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamed, kana tirsan u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Su-aashiina la weydiiyey warcelinteedu waxay noqon doontaa 525,000 oo shilin Soomaaliya.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Jawaabtii ay bixeen saxay qalad, guddiga?
Su-aashaa ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Sooyaal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, hal dhibic ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iska leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal xisaab ah. Lix buug qiimahooda waa 2,100 shilin Soomaali ah. Waa maxay qiimaha 16 buug? Mar kale aan ku celiyo, dhagaha fura. Lix buug qiimahooda waa 2,100. Waa maxay qiimaha 16 buug? Mar saddexaad aan ku celiyo. Lix buug qiimahooda waa 2,100 shilin Soomaali ah. Waa maxay qiimaha 16 buug? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magacayga waa Mukhtaar Axmed Jaamac oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Sooyaal. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 5,600 oo shilin Soomaali ah.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay bixeen sax qalad, guddiga?
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Sooyaal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aashu waa su-aal biology ah. Waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Dhagaha fura. Candhuufta waxaa ku dhex jira enzyme lagu magacaabo amylase, kaasoo maadada carbohydrate starch u burburisa maltose. Haddaba waxaad sheegtaa boqolkiiba inta starch ee afka dhexdiisa lagu burburiyo. Mar kale aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, dhagaha fura. Candhuufta waxaa ku dhex jira enzyme lagu magacaabo amylase, kaasoo maadada carbohydrate starch u burburisa maltose. Haddaba waxaad sheegtaan boqolkiiba inta starch ee afka dhexdiisa lagu burburiyo. Mar saddexaad aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, dhagaha fura. Candhuufta waxaa ku dhex jira enzyme lagu magacaabo amylase, kaasoo maadada carbohydrate starch u burburisa maltose. Haddaba waxaad sheegtaa boqolkiiba inta starch ee afka dhexdiisa lagu burburiyo. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magaca waa Yaxya Xasan oo ka socda iskuulka Daarushaad. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 83%.
Jawaabtii ay bixiyeen ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha lixaad ee dhankooda la weydiiyey iskuulka Daarushaad biologiga ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad.
Iminka si ka faa'iidaystaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal.
Anagoo ah tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare Sooyaal, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa 20%.
Jawaabtii ay bixiyeen dhankooda ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, iyana guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Sooyaal, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna waa mid qalada.
Haddaba labada iskuul haddii ay soo hareer martay su-aashii biologigayd, iminka si waxa ay hortaallaa oo jawaabideeda laga sugayaa jaamacadda Alcimra.
Su-aasha 11aad ee barnaamijka ahaydna su-aashii lixaad ee la weydiiyey iskuulka Daarushaad aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubta dhigooda iskuulka Sooyaal, biologina ahayd, waxay noqonaysaa boqolkiiba inta istaaji afka dhexdiisa lagu burburiyo waa 30%.
Waxaan filayaa labada iskuulka qaybgalayaasha, daawadayaasha in su-aashaas jawaabteeda meel ay ku xardheen, mar kalena aanay ilaabi doonin. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Su-aashu waa su-aal biology ah. Urea waa maadada kiimikaad taasoo samaysata marka la burburiyo borotiinada, taasoo kelyuhu dhiigga sifeeyaan una bedela. Haddaba imise garaam oo urea ayaa laga helaa kaadida aadanaha 24 saaco gudahood? Mar saddexaad mar labaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Urea waa maado kiimikaad taasoo samaysanta marka la burburiyo borotiinada, taasoo keliyaha ay dhiigga ka sifeyso una bedela kaadi. Haddaba imise garaam oo urea ayaa laga helaa kaadida aadanaha 24 saaco gudahood? Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Urea waa maado kiimikeed taasoo samaysanta marka la burburiyo borotiinada, taasoo kelyaha dhiigga sifeeya una bedela kaadi. Haddaba waa imise garaam oo urea ayaa laga helaa kaadida aadanaha 24 saac gudahood? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacaygu waa Saabri Cabdullaa Warsame, kana socota Sooyaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 2.5 garaam.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha 12aad ee barnaamijka ahaydna su-aashii lixaad ee la weydiiyey iskuulka Sooyaal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaystaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Haddaan ka faa'iidaysano waxay noqonaysaa 16 gram.
Su-aashan oo soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, iminka si ka faa'iidaystaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Daarushaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba labada iskuul haddii ay soo hareer martay, waxaa laga dhul sugayaa ka jawaabidda su-aashaas jaamacadda Alcimra.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Sooyaal aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubta dhigooda Daarushaad, iyaguna aysan ka faa'iidaysan. Su-aashana ahayd su-aal biology ah, haddii aan jawaabta raaciyo waxay noqonaysaa 12 ilaa 20 gram.
Ka qaybgalayaasha, daawadayaasha ee labada iskuul, waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda inay meel ku xaradeen, mar kalena aanay ilaabi doonin. Su-aalihii ugu dambeeyay ee tartankeena ayaan soo gaarnay. Waxaa iskale su-aasha ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Dhagaafura, su-aashu waa chemistry. Waxaad sheegtaan maadada kiimikaad ee laga diyaariyo saabuunta. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan maadada kiimikaad ee laga diyaariyo saabuunta. Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad.
Waxaad sheegtaan maadada kiimikaad ee laga diyaariyo saabuunta. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magacaygu waa Maawa Xasan, kana socota iskuulka Daarushaad. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa hydrochloride.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarushaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa Sooyaal jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Sooyaal, su-aasha haddaan ka jawaab celino waxay noqonaysaa sodium.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay bixin sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Sooyaal, jawaabta ay bixiyeen waa mid saxa.
Hal dhibic ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Dhagaha fura. Waxaad sheegtaan mid maadada kiimikaad ee laga diyaariyo rinjiga. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan maadada kiimikaad ee laga diyaariyo rinjiga. Mar saddexaad aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, waxaad sheegtaan maadada kiimikaad ee laga diyaariyo rinjiga. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad heli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamed, kana tirsan u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Su-aashana la weydiiyey warcelinteedu waxay noqon doontaa titanium hydroxide.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii ugu dambeysay toddobaad ee la weydiiyey iskuulka Sooyaal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaystaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Phosphoric acid.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaystaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu timid iskuulka Daarushaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba labada iskuul haddii ay soo hareer martay, ka jawaabidda su-aashaas waxaa laga sugayaa jaamacadda Alcimra.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Sooyaal aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubta dhigooda iskuulka Daarushaad, iyaguna aysan ka faa'iidaysan, chemistry ahaydna su-aashii ugu dambeysay, jawaabta waxay noqonaysaa maadada kiimikaad ee laga diyaariyo riinjiga waa titanium dioxide.
Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda in labada iskuulka qaybgalayaasha daawadayaasha meel ay ku xararadeen. Waana su-aashii ugu dambeysay ee tartankeena. Natiijada tartanka ayaan goordhow idinla wadaagaynaa.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dhacaga La.
Macna waa hayaa.
Waa tahay, qeybaha dambe waxaan isla soo gaarnay natiijada iyo dhibcaha ay kala heleen tartamayaasha maanta halkani ku tartamaya waa iskuulaadka Daarushaad iyo Sooyaal. Haddii aan ku horumaro iskuulka Daarushaad, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal waa su-aalihii xaqa u lahaayeen. Waxay ka jawaabeen saddex su-aal, waxa aysan ka jawaabin oo ay qaldeen afar su-aal. Ka faa-ideysi waxa ay ka jawaabeen hal, sidoo kaleetana waxay qaldeen labo. Wadarta guud dhibco haystaan iyagu waa 7. Sidoo kale iskuulka Sooyaal isna waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waa su-aale ay xaqa u lahaayeen, saddex kamida waa ay ka jawaabeen, afar waa ay qaldeen, saddex ka faa-ideysi waa ay haleeleen, halna waa ay qaldeen. Wadarta guud dhibco haystaan waa 9 iyaguna.
Waxay ka dhigan tahay in ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal aan u sagootinayno finaalka tartanka, halka samafinaalka tartankana aan usii sagootinayno ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, taasoo micnaheedu ah in ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal ay la hardami doonaan iskuulka kale ee dhanka kale soo badiyey, taa oo ka dhigan in tartanka finaalkiisa ay tegayaan, halka iskuulka kale ee Daarul Irshaadna ay u tartami doonaan kaalinta saddexaad, dhigooda ee laga badiyeyna ay la baratami doonaan. Tartankan tartanka xiga inta aan ku kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Macna waa hayaa.